Doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe joogta ama inta joogta meesha la yidhahdo, ciddii cid doonaysa ugu soo gabanaysa federaalka ku biiray, federaalka madaxweynaha u ordahayey, xildhibaanada u ordahayey, inta hadda Garowe.
War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay. Dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha magacaabaya waa Jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la samey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagaya cabsida iyo wadnaha oo farta lagu hayo iyo xaaladda guud ee Puntland iyo meheradii ama xukuumaddii Naasiya Nikaax ama meheradii Maxamuud Saleebaan oo saa u liiqliiqanaysa. Qodobkaasi ciidamada Leelkase, kuwa Carab Saalax, kuwa Majeerteenka, ciidamada dowladda federaalka ka mishaar qaata iyo xaaladaha guud ee Puntland inta aana ku dul istaagin waa qodobkayga ugu horreeye. Qodobkayga labaad, nimankii xaabaha Wiye ahaa oo mudaharaadkii albaabkeeda markuu ka soo xirmay oo afka laga garaacay gabadhaa Soomaaliyeed xaaba ahaan Facebook ugu shitay macal Farmaajo ku dhex jira, iyagana qodobkayga labaad baa kugu dul istaagay. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasi ah, waa arrintii foosha xumeed ee ka dhacday halkaas iyo Cari Caddeeye, walow meeshaasi munaafaqad badanna ay gashay. Se qodobkayga u dambeeye weeye, iyadana waa ku dul istaagaya. Qodobadiisu waa igu badan yihiin. Waxaan ku horeynayaa meeshii Puntland ahayd. Waxaad maqlaysaa maalin kasta Puntland baa weliba waa maalmahan weeye. Maxaa keenaya maalmahan markii la arkay Carab Saalax iyo Leelkase iyo reer Bicdyahan iyo weliba kuwa Cumar Maxamuud, kuwa Cumar Maxamuud iyaga haddii maanta oo dhan ciidan loo qorayo oo mishaar dowladda federaalku ay siinayso, cid la hadlaysa male. Laakiin baroorta orgeyga ka weyn sheekada weeye. Ninkii naagta habeenbarkii intuu isagoo xaaskiisa la jaqlaysanaya dabada juqiga siiyey oo yidhi futoy futadii ula hadla, yoolku adiga waa kaa sarreeya. Yoolku Xasan Sheekh ma aha. Yoolku waxa weeye meeradan Maxamuud Saleebaan. Qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn uma socon karo sidii Maxamuud Saleebaanka. U fiirso, kuu sababeynaya. Baabuurta ka soo baxda magaalada Boosaaso ee BSF tu leedahay, iyagoo shan gaariya, lix gaariya, 10 gaariya, subax intay Boosaaso ka soo baxaan birta waa laga sii qaadaya. Markaasa waxaa leeyahay, war waa jaralaalka Maxamuud Cismaan Diyaana aha, taliye salaanta Ruushka waa sii gudbay. Meel walba saasaa looga sii qaadaya birta. Markaasaa lasii shaxaadaya, leeyahay wax noo dhiib. Ciidankiiyo gaaja laysay. Hadda cid la hadli karta iyo cid xabad ku ridi karta iyo cid saa u eegi karta midna male. Jimcaale ciidankiisa iyo ciidanka Danab hubka ay wataana reer baa iskale, waa la yaqaanaa reer kale. Xasan Sheekhna male, qof kalena male. Hubkaana reer baa iskale, reer ula loogu cutubi karaana ma aha. Waaba reer iyagaba taaganba ilaa uu xabadda soo dedeji. Maalin kasta baabuurtooda markay waddada maraysa, hadda aan muuqaalkaa daawanayso, aan Garowe la hadlayey 17 horteeda afar gaari oo Danabaa maraysay. Halkaasna checkpointi dowladda u yaallo, birta kasii qaadaya oo janankii wey. Markaasaa media marka la yahaa calaacal halkaasee ka baxday, Puntland baa lasoo weeraray. Waa been. Waa Leelkasaa u socon raba sidii Maxamuud Saleebaan hala qabto wey. Leelkasa uma noolaan karo, garooma ma dhisan karo, ciidan ma heli karo, qiyamkiisa iyo soomaalinimadiisa uma madax banaana. Ma isagu Maxamuud Saleebaan ma aha, ma aadi kara Xamar. Carab Saalax iyagu waa laangaab, ma aadi karaan meesha la dhaho Xamar. Reer Bicdiyahan waa sharanshuur weeye, maba aadi karaan, base ugu fakeri karaan. Cali Saleebaan baba ma Cali Saleebaan baa federaal ku biiri kara? Xataa maanta marka kantarool Garowe lagu xabadeynayey looma meesha xataa kantaroolka ma ahayn, kantaroolka shishadeeda asbaara loo dhigtay. Markaasaa iyadoo la dhihi baabuurta istaaga iyo staafka iska reeba oo iyo amar baa soo baxay, degniin la siin baa xabad dabada laga geliyey. Kuwa Maxamuud Saleebaanna birtaa laga sii qaadaa. Marka meeradan Maxamuud Saleebaan in horta Saciid Cabdullahi Deni ka dambayn mayso, ma ka dambaynayso. Caawa meel ku qoro, kii hantidiisa kala bixi karo kala bax, kii aan Maxamuud Saleebaan ka ahayno meelaha wax ka dhisan karo, deegaanadaas kale aadi karo, Muqdisho hadda shidanoo aadi karo, meelaha nabadda Afrika dhaqaalihiisa carruurtiisa geysan karo geyso. Dadkaani inay meeshaan isku dilayaan oo mulaaxana isagu mindida daabkeeda hayo oo wixii meesha ka dhaca meesha Xashiqna looma dooran, qof kalena looma dooran. Mas-uuliyadda maalin kasta dayacdana Xasan Sheekh Maxamuud dusha kama saari kartid. Runtaan kuu sheegaya aniga si caadiya kula hadlay. Kuwale Puntland baa dumaysa ee tuulooyin ka yimi ee guryahooda Daacishtu haysato, anaa nin Ciise Maxamuud ah, Garowena anaa iskale. Hadday cidi ka dumaysana anaa iga dumaysaa. Ilaah xabadda soo dedeji, Rabbiyow Raxmaanow xabadda soo dedeji. Laakiin inuu ninkaasi labadaas sano uu yaa Allah ku dhammaystana waa ballan. Hadduu dhammaystana inuusan dastuurka Puntland uusan ka dhigan maqaaxi uu isagu leeyahay wuxuu rabo ku sameeyo, uusan mar saddexaadna tartaminna waa ballantaas.
Aan dul istaagaya khudbadihii Guulee Saalax Barraan, dul istaagaya khudbadiisii. Qolada horta Deni waa munaafiqiin, laakiin tiimka kale ee caadiga ah iyo Soomaalinimada watay Puntland qiyamkeeda jecel, iyagu munaafiqiin maaha oo garaadka ugu horreeyo. Guulee Saalax Barre wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mulaaxaba inay Puntland duulaan ku yihiin. Wuxuu kaloo sheegay inay labadaba Puntland ay khatar ku yihiin. Wuxuu sheegay inaysan Puntland xabad geyn. Reerkiisu waa hubaysan yahay. Maxaa Ugaar baa la dhahaa. Waxaa isaga la dhashay Qalyare, waa ninkii lagu dilay meesha la dhaho Calmiska, lagu mishimay wey walaalkiis. Waxaa la dhashay isaga ilma adeer yihiin ninka hadda laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, jaxaa lagu bedelay. Maxaa uga daatay Siciid Cabdulaahi Deni reerkan Maxama Ugaar? Su-aasha weli ma lis weydiiyey maxaa uga daatay. Waa sababtoo ah Guulee Saalax Barre waa ninka xataa Deni ku fakeray inuu gurigiisa hortiisa miino ugu aaso, laakiin Guuleed miino baar waa u joogaa, sirdoon waa u joogaa, taageeraha Puntland ugu badan isagaa iska leh. Laakiin nin hubaysan oo raba inuu xabad rida male, laakiin xabadda Mulaaxa ka kasban doona. Waryeelka waa la caddeeya, xabadda Mulaaxa ka kasban doona, laakiin maalintay timaado maalintaasaad odhan doontaa: "Waryaa, garaadku indhad garad buu ahaa, reerkan Maxamed Ugaarna waa yaqaan." Shalay hadday kuu tanaasuleen Mulaaxa kaliibka waa daawanaysaa. Guuleed iyo reerkiisu midna doqoma maaha. Kursigaasay rabaan, si sharaf lagula tartan. Adaa qori wata, qorina hala aadin, wax kalena hala aadin. Kuwaa kale asbaacbacsanaysaana shalay iyagaa Garowa ku keenay. Xasan Shire Abgaal isagaa Garowa ku keenay, isagaana Garowa kaa saaray. Xabad hadday tahay, haddaa xabad ku ridana tol buu yeelan doonaa, dal iyo dibadba isaga yimaada. Laakiin talada dalka adaa haya, adigii baa balaayo lagaa celcelinaya. Maxay ahayd? Alla balaayada yaa bilaabay? Ay Ciise yaa u tegey? Waxaas wuxuu dhan waa adiga, way kulli findi cindigeen. Marka Guulee Saalax Barre khudbadiisii xalay waxay noqotay foolkululaysi noqotay, oo weliba ku noqotay qoladii Mulaax. Maxaa la samaynaya mataqaanaa? Qaybtii Dani uu ku caayayey baa laga goynayaa khudbaddii. Saa waxaa lagu soo darayaa qaybta keliya uu Xasan Sheekh ku maagayo. Siciid Cabdulaahi Danina cadowgiisu waa maxay? Kuwa gaajada kula socdana waxay soo qaadanayaa Guulee Saalax Barre intii uu Xasan ku maagayay keliya, intay Mulaaxa ka soo tageen. Mulaaxana tiisa u muuqata. Hadda wuxuu diyaar u yahay in Guulee Saalax Barre la caayo, la dhaho Fahad Yaasiin baa ka dhex hadlaya, heblaayo kalaa ka dhex hadlaysa, hebel baa halkan maray. Qof kastoo Ciise Maxamuud shaabad buu leeyahay. Xataa garaadka oo Yurub jooga oo halkaa un ka hadla 10 sana lagu xukumay, waa Daacish. Qof kasta oo soo jeeda oo dadka reer nugaaleedka ah shaabad waa ku dhacaysa. Se shoolada Guuleed shooladaha kale ka kulul, idinku isku kulaala, idinku isku kulaala. Marka anaa idiin sheegay, ma nin aan reerkooda Puntland xil ka doonayn baa jira? Ma nin aan reerkooda dowladda federaalka xil kuma talin baa jira? Maa kuwiina caydaan? Maxaa annaga nagu gaara? Annaga waxaa nagu gaara maxay tahay? Annaga haddaan hadlaynaa kursiga aragno, adigu dee kursi ma rabti soomaa. Marka xataa kuwa kale waxaa arka, waxaa leeyahay: "Niyow, Siciid Cabdullaahi Deni xaaladdu maalintay ku xuntaa." Haye, qoladii Aaranjan iyo Dani ma wada shaqeeyaan? Haye, iyagii baa faraj u noqonaya. War adu maxaa noogu kala jeceshahay? Qooraha noogu kala salaaxaysa. Aaranjan waa Ciise Maxamuud, Guule Saalax Barre waa Ciise Maxamuud, kursigana Ciise Maxamuud baa leh. Haddaa kursigaa weynana hooyada adigu marka Puntland u doona marka, ama aniga ii neek, ama haddaan ku farayaa Siciid Cabdullaahi Deni soo raac. Anugu ma aqaan waxa u dhexeeya nin iyo naag, wixii u dhexeeya waa maxay? Idinku soo qora. Anugu ma garanayo, jin khaniisana iguma jiro, laakiin idinka waxbaa idinka si ah, sibaa gacanta u tuuraysaan, sibaa u jilicsantihin. Jileeca aniga igala taga. Waa idiin sheegayaa, anugu mucaarad baan ahay, Puntland mucaarad kuma ahay. Ninkaasaa mucaarad ku ahay, Siciid Cabdullaahi Deni. Ama Xasan Sheekh wuu la socdaa dheh, ama mid kale wuxuu la socdaa, muxuu ahaa magaciisii, Fahad Yaasiin la socda dheh, ama mid kale hadlay oo shaah ka hadlay dheh. Waa run, Xasan Shire Abgaal maalintii Garowe uu soo galo, mishaarku soo dhaco, baashaaha iyo dabka la shitaa. Meeqa sanaad iga maqlaysaa Garowe xabadii sigaarka iyo Puntland toddobaa lagu cabaya? Meeqaad iga maqlaysaa? Wax badan ma iga maqlaysaa? Intii unbuu daboolka qaaday, wax kaloo cusub ma jiraan. Puntland gaajaa ka jirta, waa run. Anoo halkan joogaa waxaa la ogol yahay si maqaaxida Maxamuud Saleebaan ee usii shidnaato oo dadka kale oo reer Puntland aysan waxba u fahmin in mishaar la ii qoro. Ba hadda aniga diyaar laileeyahay anoo Yurub jooga in mishaar dadka masaakiinta dhaqaalahooda in la isiiyo baa waxa laygu yahay raalli laygu yahay. Meeshaan isbitaal ma leh oo caafimaad ma leh oo dowlad kama jirto, oo shan madaxweyne oo midba midka kale ka doqonsan yahay oo midba midka kale ka xooleysan yahay baa soo martay. Nin xataa hal talis oo shaqaynaya oo ciidan oo Puntland uga tegay ma jiro. Kan joogaa ugu liita, jifidiisina waa hubeeyey.
Wixii meesha joogayna wuxuu ka dhigay maqaaxi reerkiisu leeyihiin buu ka dhigay. Mashaariicdii wuxuu ka dhigtay dhuruq dhuruq buu ka dhigtay. Ciidan u dagaalamayana maanta BMBF taas xoogaaga Imaaraadka mishaarka siiyo oo haddana iyagiiba qaadaama dhergaan ay yihiin buu isku hadlaynaya. Marka Puntland hadda idiin sheegaya, tuuladaadii baad ku noqonaysaa, dantaa ku gaarsiinaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan walaaqayo cid ka aqbalaysa oo waalan ma jirto. Cid ka yeelaysa dhaxalka awowgaan inaha ku cayaarana ma yeelayso. Meeshaana way u baahan tahay in dastuurkana la furo, ummadda reer Puntland oo dhan laisugu yeero, hadda iyo kow si caadiya wax loo kala qorto. Meeqa qabiil baa ku dulman? Daarood keliya meeqaa ku dulman? Ummaddii kale ee Soomaaliyeed meeqaa meeshaan ku dulman? Laakiin saacaddu waxay kaga fadhiisata Xamiido wasma waartaa waddadeena ma hayso. Xamarna waa u socotaan. Sidii dadka Xamar jooga aad ula hadli lahaydeen oo ula dhaqmi lahaydeenna garan maysaan. Mar Yahuud baa daba ordaysaa iyo Cisaaq, mar waxaa daba ordaysaa Imaaraad baa daba ordaysaa. Toobadda sharmuutada waa 7 maalin wey. Qodobkaas intaan ka gudbin, Axmedoobaan dul istaagaya, khudbadiisa kusoo gabagabeynaya. Futa kansarlihii baa wuxuu taagan yahay Raaskamboni two baa Puntland ka dhacaysa. 14 sano oo hal magaalo dhex fadhiya Kismaayo ah. Waa ninkii diyaarad naga saaray Kismaayo oo na geeyey Afmadow oo jifidiisu ay degan tahay. Waa ninkii na geeyey wey. 110 kilomitr waxaan dhamayn bay isku jiraan Kismaayo iyo Afmadow. Kaasaa loo sheegay qaabka anagu Puntland ugu noolaan lahayn dowlad. Laakiin wuxuu ka arkay madaxda Puntland buu maalin kasta isticmaalaa. Farooluu isticmaalay, gaas buu isticmaalay, mulaax gondha buu ka dhigtay, laba jeer buu rogtay, xataa dhinac buu kaga biyo baxay, dhac haddana waa rogtay, hadda haddana ugu jiraa. Culayska intaas isleeyahay kaga deji, wax kaloo isleeyahay ma jirto. Wuxuu og yahay inay anay abti baa la yahay mootaan awaadan kale ka caqli badnaa. Ani hooyada Majeerteena daawo u qoraya. Dadkii waagi hore dhihi jiray nin Majeerteenku dad caqli le bay ahaayeen, oryaad caqli Majeerteenaa wadda, kuwii waagi horena dhihi jiray shawaadad og inaysan waxba nagu dhex jirinba. Qolo noo qayishay weeye uu Axmedooba ka mid yahay iyo dhowr kale oo ugu talagalay inay nabaartaan. Majeerteenka cuqdad ma leh, ka qaado. Majeerteenku waa lala noolaan karaa, iska garaac. Majeerteenku saan wey, ka qaado. Inta naloo fakeray baa la yidhi caqli Majeerteen baa wadda, Majeerteenku waa caqli badan yihiin, ogaada. Wax ka jiraa ma jiraan. Axmed Madoobe Kismaayo haysta, tuulo keliya haysta, oo maalin kasta ciidankiisa hubka laga furto, oo maalin kasta ciidankiisu ay Shabaabka baacsadaan, oo gabdhihiisii lagu haysto meesha la dhaho Bu'aale iyo caasimadiisii baa danaha ay noo sheegay iyo saa u noolaan lahayn. Miyaana marka xoola ahayn? Ilahay baa kugu dhaariyay adiga muuqaalkaa daawanay. Qodobkaas halkaasaa si toosa uga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa xaabaha wiye, iyagaa ii dambeeya. Kii baa hadlay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Anikan doqonnimadiisa horta waa la yaabay. Waa ninkii dhammaa Ikraan Tahliil, qof nool. Hadda gabadhaas iyadoo dul istaagaya oo imaanaya qodobkeeda, dowladdana waa kala hadlaya. Bal u fiirso, qof dhan oo nool oo reerkeeda magaalada Muqdisho dhex joogaan uu hadda isagu joogo baa gacantiisa ku maqan. Ikraan Tahliil gabadha dho. War gabadhiina waa dhimatay, waa kan lama hayo. War way nooshahay, waa kan lama hayo. Ma dhuuxeedi buu tima ka beertay? Allahu aclam. Markaasuu maanta mid nool oo dowladda xukuntay oo xabsi ku jirta, bal wuxuu qaataa $50,000 buu mishaar madaxweyne hore u qaataa. Ma garan waayo intuu boosti soo qorayo, iyadii waxaaba ahaan u shitay. Ma garan waayo inuu dhaho: "War gabadhan waxaan siiyey lacag bil kasta u qoondeeyey $500, maadaama ay hooyo tahay." Caqligaa ma jira. Hadda waxay maqleen waxbaa kaar victim aa la xoqdaa bay maqleen. Kuwii kale xaabaha wiye iyagu habar gacan ka jabtay, habrahana waxba ma taraan iyo gabdhaha kan iyaga ka dhintayna reerkooda waxba ma taraan. Da waxay u qabaan waxay dhan campaign. Dad aamanuu ilaa iyo waagaad siyaasad adiga muuqaalkaa daawanaya, waagaad bilowda inaad siyaasad dhegeyso, inta maanta xaabaha wiye bannaanka taagan ma arkaysi. Intaas anigu waa arkay kolleyba 10kii sano u dambeeyey, 15kii sano u dambeeyey waa ku caqliyeystay iyagoo saa aan usoo taagan. Sheekh Shariifka ugu weyn ma dhergo. Shalaa u darnay seefaa la siiyey mar dhow habeensanayna. Sheekh Shariif oo seef wata iyo faras oo cadallo joogo iska dhigayay saxaabi haddaad arag baan ku iri. Sababtoo ah tabar kale ma jirto oo la mudaharaadayna isu soo baxa. Hadda waxay noqotay calaacal. Madaxweynihii hore xukunkii dhammaaday, xukunkii baa dhammaaday. Hadda wax qaba, hadda xukunkii sooma dhammaan. Haa, adi xildhibaan baa tahay, maxaa isku casili weyday? Xukunkii waa dhammaaday, xukunkii waa dhammaaday. 5000 oo xildhibaankana waa qaadanaysaa, gabadhii masaakiintaana 5000 waxba ka siin maysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, maadaama lagu jiro wiiggii farxadda, wiiggii wadaniyadda, wiiggii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro, inaad shar iyo khayr leedahay adoo tusaya kuwaan xaabaha wiye oo gabadha xataa 500 u qori waayey. Madaxweyne, gabadha biilna u qor soonada Meelay $500 ka qaadato, carruurteeda ka biilato, waa qof dumar ah, waxeedan ha iska wadato, cidday doonta ha iska mucaarado, ha la fasaxo gabadha, faraha laga qaado. Madaxweyne, horey adaa u sheegay oo yiri qof kasta wuu hadli karaa, gabadha ha hadasho, meel madaxa u geliya. Shaqa la'aan baa kuwaan xaabaha wiye u geysay, iyadii bay xaaba ahaan u shiteen, madaxweyne. Marka adaa shar iyo khayr midna leh, kuwaana shar iyo khayr midna ma leh. Gabadhan xukuumaddaada waxaan ka codsanaya iyo adigaba iyo qarannimada ummadda Soomaaliya afkooda anuu ku hadlay, gabadhaas, madaxweyne, in cafis loo fidiyo. Waa hooyo. Xorriyatul qowlku waa jiraa, qofka bini'aadanka lama caburiyo. Qofka hadduusan hub wadan yaan la caburin, ha iska hadlaan, ha iska cantaatacaan. Kuwii laa mudaaraadana maanta gabadhii iyada waxay leeyihin, xataa nin u qoray gartay oo yiri war gabadhan iyo ilmaheeda macnaha kafaalad qaaday, 3da sana haba xirnaatay, xataa ma jiro. Madaxweyne, taasna adigu libintaa qaado, sida ciidamada u dalcasiinaysay ciidanka iisheeg aad kuwii la rasteeyey, inta kale maxaabiista lafirkoodana iyagana cafis u fidi, maadaama lagu jiro inta dambeeyaasha yaryar loo haysto, iyaga lafirkoodana cafis u fidi. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay khaldamay wey. Qodobka asagana halkaas kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa meesha Ari Caddeeyahayd baan dul istaagaya. Horta Ari Caddeeye xasuuq baa ka dhacay aan qurux badnayn ee fool xun baa ka dhacay, wax nin raga qaadan karo oo intuu meel soo istaago xataa kuwa geysta lagu dhaqi kara ma aha. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Labada dhinacba khasaaruhu ha kala badnaaday, waa soo gaaray. Walaalo isxumaansaday baa la yidhi, waana xoola yareeyaan, waana xabaal bataan. Laakiin munaafiqnimada qoladii Cisaaq iyo Majeertaankii baa meeshan ku jirta. Ma dhahayo labada qolo lacag iyo waxbaa la siiyey, taas anigu ma dhahayo, waa dadkan reemiyi isdagaalay bay ahaayeen, laakiin iyagaa baraha bulshada ka buunbuuninaya. Puntland maalinta waxaa ka dhacday, inta Puntland Dani joogay, Boosaaso waxaa ka dhacay xasuuq shacab baa ka dhacay, 90 qofaa ku dhimatay Mulaaxa gacantiisa. Garowe 53 qofaa ku dhimatay, cid buunbuunisa miyaa aragtay? Mudug saasoo kalea ka dhacday. Miyaad aragtay meesha la dhaho maalinta Warsangeli media u dambeey kaala sii sido Warsangeligu hadda halkaas waxay ahayd 21 bee sooma. Warsangeli waxay iska dileen 20 ma 42 iska dileen. Waa hal jifi oo Harti ka mid ah wey oo Warsangeli ah baa laba jifiyooda ka mid ah intaas iska dishay. Cid buunbuuninaysa iyo waayo labadii baa khayraad ahaan u kala qaybsaday. Labada hadda wax buunbuuninayo Dhulbahantaha hardida ku haya ee soo jiid halkan qabo ku haya, oo qaar Yuhuudda u galayaan Dhulbahanta dartood, oo qaar Soomaali uga go'aya, oo qaar Xasan Xasan ba Laascaana diyaarad ka degtay, hub baa la siiyey, hubkii baa lagu xasuuqayaa faqashini. Dhulbahanta hubka uu haysto oo Cisaaq ka qabsaday xataa Etoobiya waa lagula dagaalami karaa. Rasaasta iyo saadka hubba uma baahnaba Dhulbahanta hadda. Intuu ka dhergey, ka dhergey, ka dhergey, ka dhergey buu boqolaalkeed buu haystaa oo hub ah. Annagaa joognay 25-ka bisha, waxaa halkaas jab kaga dhacay ilmo Netanyahu. Waaya, meeqaa xasuuq ka dhacay koonfurta maalinta Jalalaqsi miyaa laisku leenayay? Xawaadle iyo meeqaa isleynayay Baadicadde, Xawaadle iyo Gaaljecel, Abgaal gudihiisa dameer iska gubay miina arag? Cisaaq gudihiisa maalinta qaad ba isku laayeen, huf iyo halaan jirin ba iska dhigeen. Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa qaad isku haystay halkan Ceergaabo dusheeda, oo ay lahaayeen ciidankii qarankaana loo isticmaalaya, kuwa Habar Jeclaa qaylinaya. Cid bunbunisa ma jirin. Sababta Dhulbahantan waxaan u soo jeedin, qolada koonfurta joogta waxaan u soo jeedin, shidan shidan danahoodii bay wataan. Koonfur Galbeed baa xasuuq ka dhacayay, shacab la gubaya aad arkaysa. Habar Gidir gudaheed Sacad iyo Saleebaan baa hufiya halaan jirin intaas ka dhigeen bay Saleebaan waxay dileen 13 nabadoon miya oo Sacda bay birta saareen. Dhulbahanta dhexdiisa baa Daarood wuxuu ku kala bixiyey 3 milyan oo magax. Farmaajo waa diiday magtaas, ma bixin. Mulaaxi wuu bixiyey, markhaanti baan ka ahaa. Ma aqaan, 300,000 iyo waxbaa laga qaaday. Siyaasi kasta oo Daarood ah waa lagu qoray magtaas, waa laga qaaday. Dhulbahanta dhexdiisa masaajidada iska gubeen, hufiya halaan jirin ba iska dhigeen, waana laba jifiyood. Soomaaliya oo dhan baa casrigii jaahiliga ku jirta, laakiin waxa reerkan ku gaara iyo labada reerood oo walaalaha ah iyo arrintooda loo munaafaqaynayo, oo kuwii labada dhinac ka xigay oo maamulkoodaba ka xumaa oo nolosha u diidanaa baa Allah faqishini baa la xasuuqay, maamulkii baa xasuuqay baa lagu leeyahay. Maamulki maadaama ninka meesha joogo jaacsiyaad yahay, sidaa darteed dowladda Waqooyi Bari baa xasuuqi ka dambeysay baa lagu leeyahay. Waxaase lagaa dhaadhicinaya, qof weyn kaa dhaadhicin. Markaa baha garoonkooda fiirisidna firdhiyo xijaab qabaa baaba u dhex yaallaba kuwa waxaa qoraya markaa aragto. Marka iyagaa laga arkay in Dhulbahantana arrintan isagay Faqishin iyagaa wada dhashay, iyagaa wada dega, intaasu sanay wada deganaayo, weligood foolxumadaas noocaas maanta laga haya. Hadday gabar lagu kufsado Laasacaano waa maqlaysaan, hay-adaha xuquuqul insaanku dheeraya.
Facebook maxay hay-adu xuquuqlisaanka gabar baa la kufsaday Garowe iyo meesha la dhaho Qardho iyo Boosaaso, Gaalkacyo. Wiil yaroo jareer ah oo halkan baraha bulshada ku jira oo dhalinyarada TikToka joogta ee reer Puntland oo jareer ah, walaalkiis afar nin ku fuushay. Staafka Saciid Cabdullaahi Deni nin ka mid ah baa wiil madhibaana oo yara reerkii baa la hor istaaga, waxaa car hadla baa layidhi. Waxa hadday Laasacaana in yar ka dhacdo, iyagaa laga arka jileeca markiiba waqooyi beri ka jawaabaysa TV-ga taagan. Waxaa la ogaadinaya war waxaan ha u jawaabinina. Wixii dhaca odayaal baa loo xil saaraa, waa la xaliyaa. Dowladdu intay qaban karta ha qabato, websitekeeda dowladdu soo gelinaysaa. Shir jaraa'id uma baahnid, doqon inaad qanciso uma baahnid. Wixii afka kula soo galana iska dhic. Barnaamijkan barnaamijyaha intaan kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.